Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatoodana sharafta leh, hamiin fayla kulan fayla ha ka dhawaada warkii hamiignimo Warteelka Arlaadi. Warkownimada wanaa miishaysin la diyaaray lundoorkan oo guudaasan way baa kumid ahaa. Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo geega ku qeyb galay dabaaldega xuska 1da Luulyo. Dhismo cusub ee safaaradda Soomaaliya dalka Tanzania oo xadagala ka jaray. Walhayka maamulka Koonfur Galbeed oo shacabkan ka hambalyaya munaasabada 1da Luulyo. Akhbaaraadka banaankan wasiirahan way baa kumid ahaa ku dhawaad 40 qof ee ka amuuday warshadka qaraxda Indiya. Waayahay guuladayaal, aan isnoqdo faylahana soo ibahayana lundoorkan haan ku duurkurooneen kolkoo kalaha ka dhawaada lundoorka ofisan. Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo geeka ku qeyb galay dabaaldega xuska 1da Luulyo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya geeka si heer sareen xustii sanad guurada 65aad ee ku wareegatay maalintii Soomaaliya xorriyadda ka qaadatay gumeystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga, isla markaasay tani la madeeyo gobolada Koonfur iyo Waqooyi sanadkii 1960-tii. Munaasabada xuska 1da Luulyo ayaa lagu qabaday beledka Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dalka, iyadoona yaa ku qeyb galay ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xubno ka tirsan golo wasiirada, lamada gol ee xildhibaanada iyo sasaatow shacabka qaybasha shil duwan. Munaasabada ayaa laha ka bandhigay bandhig dhaqmeedyo cajiib eh, heeso wadaniyaale iyo ciyaaro hidiya dhaqankii, weliba dabaaldegyo la qabaday xalay iyo sasaatow hayti ama qeyb ku hayti geeka xuska, iyadana weliba la muujiya midnimo, halgan iyo xasuus qaran iyo Soomaalida kafaanasa. Xuska 1da Luulyo sanadkan yaha kabeega maasa xili Soomaaliya ee ka jarta marxalad reedan habayo qaran, iyadana weliba xoog la saaro horumaryowka dhaqaalo weliba iyo weliba dimuquraadiyada, reendhisowka hay-ado iyo xoojowka xiriirka caalamiga. Sanadkan yaan ku duwanayay sanado kale diyaargarow eedan xoogan oo dowladda Federaalka Soomaaliya soo baday. Dowladda Federaalka Soomaaliya geeka ha bandhigtay ciidanka qaranka hubka iyo weliba diyaarada iyaan diyaaraday dabaaldegyigan cajiibka ee 1da Luulyo.
Dhismo cusub ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Tanzania oo xadagala ka jari. Maxamed Caskaawi fiiriye.
Wasiirku muro banaankii weliba iskaaladowka caalamiga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdicali iyo dhigay dalka Tanzania Maxamed Thaabit Kombo iyo weliba si rasmi ay markaasi si wadajir ah uga qayb galeen xarag jarka reedan sawka weliba reedan casriyeyowka safaaradda Soomaaliya magaalada Dar es Salaam. Munaasabadan iyo weliba ayaa ka beegantay xuska maalinta midnimada iyo weliba gobonimada Soomaaliyeed 1da Luulyo, iyadoona markii inkoreytiisa Winland ku xusi sanad guurida 60aad ee xorriyadda gudo dhismo cusub ee safaaradda. Munaasabadan weliba soo kale ku qayb galay wafdi ballaaran oo markaasi kusada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo is hogaamiyow wasiirku muro banaanka Cabdisalaan Cabdicali iyo wadada markaasi weheliyayaan xildhibaana, wasiire, diblomaasiyiin iyo weliba martisharaf kale oo markaasi heer sare. Inka horeyntii gudoomiyihii hore ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir iyo weliba shacabka Soomaaliyeed usan ka hambaliyay 1da Luulyo, isagona sidoo kale is hordhawaayay dhismo cusub ee safaaradda.
Safiirka iyo cid kasta oo iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo xukuumadda dan qaran safaaraddan quruxda badan ay ka hirgeliyeen Daarusalaam, caasimadda dalka Tanzania. Welibana waxaan kaloo kusii faraxsanahay meeshaan oo hadda ka hor imaaday iyadoo safaaradna ku oolin, cidna aynay ku xusaynin xuska maalinta 1da Luuliyo. Maantana aan muddo 10 sano kabacdi aan dib ugu soo laabtay dalkan iyada oo laga xusaayo 1da Luuliyo oo ah maalin midnimo Soomaaliyeed. Waxaa kale oo Ilaahay mahadiis ah in maanta nin dhallinyaro ah oo safiir ah oo cizi iyo karaamo leh inoo joogo, aad iyo aadna bulshada Soomaaliyeed ee bariga Afrika degan iyo caasimadda Tanzania ee Daarusalaam degan ugu dadaalaya inuu ka habaqtiro baahi kasta ay qabaan.
Intii lagu guda jiray munaasabadda, wasiirka muro banaanka ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdicali iyo weliba khudbadiisa ka jeediisa ku bogaaday riidandhiskii weliba casriyeynta safaaradda Soomaaliya ee Tanzania, welibana sheegay in markaasi safaaraddii ay tahay astaan muhiim ah xiriirka taariikhiga ee markaasi ku dhexeeya lamada dal ee walaalo ee Soomaaliya iyo weliba Tanzania.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waa habeen aad u weyn oo ku beegan 65 guradii ka soo wareegtay markay Soomaaliya xornimada qaadatay oo ay midoobeen gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan halkan isugu wada joogno safaaraddeenna Soomaaliya ee Daarusalaam oo xaflad weyn halkan aan isugu nimid oo ay ka soo qayb galeen dhammaan diblomaasiyiinta dalka joogta, oo runtiina noo ah in ay Soomaaliya dib u soo noqotay.
Oo aad ka garan kartid safaaradda maanta aan joogno, martida noo joogto. Waa habeen farxad leh, waa habeen runtii xusid mudan. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ugu hambalyeeyo habeenkan qiimaha weyn leh. Waxaan kaloo rabaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto inaan u dardaarmo inay midnimo iyo wadajir muujiyaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xuska 1da Luuliyo ee furitaanka safaaradda cusub weliba iyo muujiyase tallaabooyin oo markaasi la xoojiyo xiriirka diblomaasiyaed ee markaasi indhexay lamada dal, taasoona fursadan ee horumarinta iskaalado dhaqaale, amni iyo weliba tawo bulsha. Maxamed Xasan Cali Askaawi, Wartel Karlaadi, Muqdisho.
Ulhayka maamulka Koonfur Galbeed oo shacabkan ka hambaliyaya munaasabada 1da Luulyo, Isaaq Nadaar iyo Fiiriye.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo shacabka Soomaaliyeed aan ka hambaliyay xuska sanad guurada 65aad ee ku wareegatay markii huroobeen gobolada koonfureed waana israhayn lamada qeybood ee dalka. Ulhay Laftagareen ka dheeraday muhiimadda maalintan iyo anglete shacabka Soomaaliyeed iyo weliba halgankii laxanmari hornimada Soomaaliya ku qaadatay gumaystaha Ingiriiska iyo weliba Talyaaniga.
Bacda salaam, runtii waa maalin qiimo badan oo dadka Soomaaliyeed qiimo weyn u leh oo National Day ah, maalintii Soomaaliyeed ah, maalintii dowladnimada Soomaaliya ah, maalintii xornimada Soomaaliya ah, maalinkii aan dowladnimo iyo madax bannaani dhammaystiran aan helnay ah, maalintii ay midoobeen ay labada Soomaaliya oo waqooyi iyo koonfur ay midnimo iyo xornimoba labadaba ay isla heleen maalintay ahayd ay tahay weeye. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dibad iyo gudabo, madax iyo shacab, cid kasta oo muwaadin ahoo Soomaali ah, aan inta uga diro hambalyo ku aadan 1da Luuliyo oo 65 sano jirsatay, inaan idhaahaa hambalyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in ay munaasabaddan iyo xuskan iyo hambalyadan aan dirayno ay noqoto middii Soomaaliya midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo walaalnimadeeda iyo dowladnimadeeda iyo sharafteedaba tii kor u qaado inay noqotaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Intaas kadib, taariikhda 1da Luuliya ay leedahay, dee qof Soomaali ah oo maanta aan fahansanayn ama ogeyn ma jiro. Saqiir iyo kabiir caawa waa loo soo wada jeedaa. Carruurta yaryar waxay u dabaaldegayaan oo ay u taagan yihiin maalinta xornimada ay tahay. Dadka waaweyn saasoo kale, ciidamada qalabka sida saasoo kale, qof kastoo mas-uula wuxuu caawa u taagan yahay habeenkan farxadda leh oo calankii Soomaaliyeed la saaray oo maalintii aan calan iyo dowladnimo iyo xornimo helnay ah. Waxay ahayd taariikh qiimo badan, dad dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo noocyo kala duwan leh oo dhibsaday gumaysigii oo u istaagay inay dowladnimo helaan, daruufo badan soo maray, aqoon la'aan haysay, dhaqaale la'aan haysay, dadaal ay suubiyeen yaa lagu helay xornimada maanta la haysto. Dadaal ay suubiyeen iyo hindis ay hindiseen yaa lagu helay calanka maanta la haysto. Marka waxa annaga aan dhaxalnay oo nagula soo wareejiyey oo aan ka dhaxalnay walaalaha waalidiintii naga horreeyey oo arrintan usoo halgantay waa xornimadaas iyo dowladnimadaas. Tiibaa waxaa la rabaa annagana inaan meeshii iyo meel ka fiican aan gaarsiino, qarannimadiina aan weyneyno, munaasabadahaasaan oo kale ahna aan dadka Soomaaliyeed qiimaha ay leedahay aan u sheegno. Muhiimadda caawa aan u taagannahay intaas waaye. Xornimada la sheegayo yaa laga qaatay, maxaase loo qaatay? Xornimada waxaa laga qaatay gumayste ku soo duulay Afrika oo dhan, gumaysanayey, dhibaatada ugu badnaydna dadka Soomaaliyeed gaarsiiyey, oo Ingiriis iyo Talyaani iyo dalal kale ay ku jiraan oo reer Yurub ah yay ahaayeen waxa gumaysiga geliyey, waxayna kala qaybiyeen Soomaaliya. Soomaali Soomaali weyn baa la dhahayey, shanta Soomaaliyeedaa la dhahayey. Shantii Soomaaliyeed dadka kala qaybiyey Oo Jabuuti Faransa ku wareejiyey oo Etoobiya ku wareejiyey oo NFD ku wareejiyey oo Kenya oo waqooyi markii dambe soo sii daayey, dadkaasay ahaan waa xornimada laga qaatayna taasay ahayn shanta Soomaaliyeed. Soomaaliya dal weyn, dad weyn oo walaal ah, waa la socotaan taariikhdeeda, meel walba joogay ahaan. Halgankaas dheer yaa lagu xoroobay. Marka muhiimadda noo taalla waxay tahay inaan munaasabadaana weyneyno, annagana dee aan noqonno dadkii dowladnimadii iyo gobonimadii iyo xornimadii la qaatay adkeeyo, wadaniyadna ay ku dheehan tahay. Haddii dadka wadaniyad laga waayo, oon dal laga naxaynin, oon dad naga naxaynin, oon dhul laga naxaynin, oon calan laga naxaynin, oo xornimadii iyo dowladnimadii aan la ilaalinaynin, oo waxyaalaha yararka ah oo raqiiska ah oo lagu beddeshay ay qarannimadii nagala weynaato, taasaa nasiib darro ah. Waxaan ku ballamaynaa oo dardaaran noo ah dhallinyaradan quruxda badan oo madaxda ah oo wasiirada leh oo ciidamada leh oo habeen iyo maalin dalkan u halgamaysa, u taagan inay dowladnimadii adkeeyaan, tii Koonfur Galbeed adkeeyaan, tii Soomaaliyeed adkeeyaan, midnimada ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeyaan, qarannimadii iyo calankaas Soomaaliyeed oo Soomaali heshiis ku tahay dhowraan, nidaamkan federaalka ah oo muddadan dhow la dhaxlay ay ilaaliyaan, ay deegaankoodii dalkooda ay difaacaan sidii kuwii ka horreeyey ay u difaacayaan, ay uga shaqeeyeen in dowladnimo loo helo. Intaasaan isfaraynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Habeen wanaagsan, farxad wanaagsan, hambalyo, hambalyo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Koonfur Galbeed ha noolaato. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa dowladnimo iyo sharaf iyo qurux iyo midnimo iyo wanaag tiro badan, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saawseen Cabdirahmaan Isaaq Nadaara, Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Guuladayaal, weliba nool darartana warka hamignimo Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaankan u dirahayna weybaa ku mid ahaa ku dhowaad 40 qof iyo ka amuuday warshadka qaraxda Indiya. Inka yaraan 30 ilaa qof iyo la xaqiijiyay inay ka amuudeen qarax xoogan oo ka dhiya dabka ka hay warshada daawooyinka suubiyaas ee ka taala gobolka Telangana ee koonfurta Indiya. Qaraxo gariinkii dambe Isniinta ka qaraxii xarun maamulaasa industry ayaa ka dhiya qaybta qalajiyaalka ee warshado qayb lan isticmaalo in alaabta ceerinka lanka bedela muddo lanka tiragari hasaarowka daawada warshado iyo qiyaastii 50 kilomitir injarta Hyderabad, caasimada gobolka. Dadka deegaanka ayaa sheegay in qarax ayaa ka dheegan meelo dhowr kilomitir injarta. Guddi dowladeed iyo lonsuubiyasiya baaritaan suubiyaan wala sababay musiibadan. Maamulkiiyo 34 meed ha ku saaray burburka meelo lama shaqaale kalniya ka mudan dhaawacyada isbitaalka, sida la sheegay. Agaasimaha adeega dabdamiska iyo usiina sheegay 25 kumid ee dadka amooday in weli lan aqoonsan, siduusa sheegay sarkaal ka tirsan maamulka degmada. Guuladayaal, way meelaha ka afmeerana guutaan warkii hameynima Warteelka Arlaadi. Warkaana misheesinga dirir siyaasi Aweys Yaasaare Muscab iyo Duubay kaas kula tontoniskana sidaas nabadaada.